Dowladda Iiraan waxay bilowday inay mid mid u soo qabato jawaasiistii lagu dhex beeray ka hor intaysan bilaaban duqeyntii Maraykanka, waxayna sidoo kale qisaas ku fuliyeen qaar ka tirsan jawaasiista. Sheekadaasi ayaa noqotay sheekada loogu hadal inta badan yahay. Haddaba Maraykankana wuxuu soo dhoobay maraakiibtiisa dagaalka iyo sidoo kale diyaaradihiisa Bariga Dhexe. Trump wuxuu taagan yahay Armada markab lagu magacaabo ayaan soo diray, waxaana laga cabsi qabaa in daqiiqad kasto ay bilaabato. Haddaba dad badan ayaan ogeyn maraakiibta Maraykanka ee kusoo qulqulayso ee Bariga Dhexe soo buuxdhaafinayso ujeeddada ay leeyihiin ayaan dad badan ogeyn. Balse barnaamijkani waxaan kugu sheegi doonaa waxa laysku mari laayahay, sababtoo ah Iiraan wadahadal way ogoshahay, Trumpna wuxuu leeyahay Iiraan wadahadal ay ogol yihiin. Waxa laysku mari laayahay oo ciidamadan tirada badana loo soo dhoobayo Bariga Dhexe iyo waxa diyaargarowga xooggan ee Iiraan keenay ayaa maanta miiska soo saaraynaa. Hanaga fogaanina, saaxiibayaal. Sheekadaasina waa waxa laysku fahmi laayahay oo u sababa Trump iyo Iiraan inay is hortaagnaadaan maalmihii lasoo dhaafay oo dhan, islamarkaana warbaahinta haystaan. Faylkaasi maanta ayaan soo xiraynaa. Waxaan sheegi doonaa Iiraan maxaa laga rabaa, Maraykan maxaa laga rabaa, shuruudaha labada dhinac ay wataan. Saaxiibayaal, ninkii Axmed Sharacana wuxuu ka degay dalka Ruushka, gaar ahaan magaalada Moscow, wuxuuna la kulmayaa odagii ahaa Putin. Magaaladaas yaa joogo? Waxaa joogo ninkii madaxweyne ka ahaa jira Suuriya ee lagu magacaabayay Bashaar al Asad. Bashaar al Asad muxuu ka qabtaa? Wuxuu ciyaaraa video gaming, gelinka dambena wuxuu nuunuursadaa caafimaadkiisii indhaha, ama maadaama uu dhakhtar indha ahay, wuxuu soo nuunuursadaa casharadii uu iloobay oo 30kii sano siyaasadda ka mashquulisay. Haddaba Axmed Sharac iyo Putin maxay ka wada hadli doonaan? Dhanka kalena waxaan ogaan doonaa Axmed Sharac waa siyaasi siyaasi dhaafay, waa nin isku wado Trump iyo Putin. Haddaba maxay kula noqon kartaa falsafadda iyo siyaasadda uu isticmaalay si uu laba dowladood oo danahooda isku soo horjeedo iskugu wado? Saaxiib yaal, barnaamijkan ayaan kusoo qaadan doonaa. Dhanka kale, magaalo Caynul Carab lagu magacaabo oo laga qabsaday kooxdii Qasad ama SDF, waxaa laga helay tunnel weyn ama god weyn oo dheer, islamarkaana 30 kilomitir dhirirkiisa oo gaarayo. Haddaba godkaasi maxay ku qaban jireen? Maxay soo adeegsan jireen kooxda Qasad? Barnaamijkeena ayaan kusoo qaadan doonaa. Saaxiib yaal, qodobkeena kale aan barnaamijkeena kusoo qaadanayna wuxuu yahay Netanyahu waxa uu doonayaa Sacuudi Carabiya inuu heshiis la galo. Sacuudi Arabiyana waxay doonaysaa in Israa'iil la gasho heshiis, balse Sacuudi waxay wada jirtay hal shardi. Shuruuddii Sacuudi Carabiya maxaa iska bedelay si ay Israa'iil heshiis diblomaasiyadeed ula saxiixato? Saaxiibayaal, shuruuddii xilliga hore waxay ahaayeen hal shardi, balse maanta Sacuudi Carabiya waxay wada doontaa laba shardi. Saaxiibayaal, shuruuddaasina ogow, annaga haddii aan Soomaalinahay saameyn ayay nagu yeelanaysaa. Qodobadaas ayaan barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa. Saaxiibayaal, hadday tahay markii ugu horreysa halkan waa kanaal Geedi Show, fadlan subscribe noo saara, like, share, comment xaggiina. Waadna mahadsantihiin, saaxiibayaal. Saaxiibayaal, Iiraan waxay bilowday inay beegsato basaasintii Muusaadka ee lagu dhex beeray gudaha waddankeeda, waxayna dabagal ku sameysay dhammaan agabkay isticmaalayeen, siday waddanka kusoo galeen iyo sidoo kale kuwa kasoo jeeda Iiraan islamarkaana la shaqaaleysiiyey. Maalmo dhoweed waxaan soo sheegnay in Iiraan ay adeegsanayso diyaarada drone si ay u ogaato goobaha ay yaalaan diishashka ay leedahay shirkadda Starlink oo loo adeegsado internetka. Haddaba internetkaasi Starlink iyo Elon Musk, Iiraan waxay ku furtay shucaac oo way adkaatay in laga isticmaalo, balse waxay dabagal ku samaysay diishashkii. Dadka inta badan waxay sameeyeen inay jajabiyaan oo ay bannaanka keenaan, islamarkaana iska fogeen xaafadooda si aan loo beegsan. Balse arrintani waxay keentay in dad badan oo jawaasiisa lasoo qaqabto, sidoo kalena kuwo kale la maxkamadeeyo. Waxaana maanta la deldelay qaar ka tirsan jawaasiistaas. Haddaba ninkaani basaaska ahaa ee maanta la deldelay ka mid maahayn kuwa maanta lasoo qabtay, wuxuu ahaa kuwii sanadka hore 2025 bilowgeeda lasoo qabtay. Haddaba Iiraan dagaal xoogan ayay gudaha wadankeeda ka wadaa tan iyo markii uu dhammaaday mudaharaadkii, waxaana arrintaasi ay ka dhigan tahay inay gudaha iska nadiifiso si ay uga hortagto markii uu bilowdo duqeymaha laga cabsi qabo inay Maraykanku ka filiyaan gudaha wadanka ee Iiraan in ay saameyn ku yeeshaan oo ay hagaan, islamarkaana ay gudaha ka abaabulaan weeraro abaabulan. Haddaba Iiraan waxay ku dadaalaysaa inay dadkaasi iska nadiifiso, iska sifayso, Bannaanka iska keento oo ay ku dhawaaqdo in gudaha wadankeeda uu nadiif yahay. Saaxiibayaal, dhanka kalena maraakiibtii dagaalka ee Maraykanka waxay kusii jeedaan gobolka Bariga Dhexe, waxaana halkaasi la geeyey diyaarado dagaal, waxaana Maraykanku ay leeyihiin diyaar garow ayaan ugu jirnaa daqiiqad kasto inaan weerar ku qaadno. Waxaa marmarka qaarkood kasoo yeeraya Trump in marmarka qaarkood uu leeyahay wadahadal ayaa socdo. Arrintaani marka dowladda Masar ayaa ku dhawaaqday in wadahadallo ay socdaan, sidoo kale Qatar ayaa ku dhawaaqday, sidoo kale Cabaas Ciraaqji wuxuu sheegay inay wadahadallo kula jiraan, Stephen Witkoffna wuxuu wadaa dhaqdhaqaaqyo. Balse waxaa la isweydiinayaa sababta maraakiibta dagaal iyo diyaargarowga dagaal keenta maxay tahay marba haddii uu wadahadalka socdo? Waa su-aasha ugu weyn oo dadku ay doonayaan inay wax ka ogaadaan. Su-aashaasi jawaabteeda waxay tahay Maraykanku waxay doonayaan inay cadaadis iyo pressure culus ay saaraan. Waxay doonayaan wadahadallada inuu ku dhisnaado iyadoo uu pressure saaran yahay, qalinkana lala haysto Iiraan inay wadahadal galaan. Iiraanna waxay diidan yihiin in iyagoo qoorta laga haayo ay wadahadal galaan. Waxay doonayaan in siyaskooda ay wadahadal u galaan. Waxaa miiska saaran afar qodob oo Trump uu miiska soo saaray, oo ay kamid tahay nuclearka uraniumka inay soo wareejiyaan, oo ay kamid tahay inay burburiyaan, oo ay kamid tahay sawaariikhda ay adeegsan lahaayeen inay burburiyaan, oo ay kamid tahay wadamada deriska inaysan halis ku noqon, oo ay kamid tahay inay dhaqdhaqaaqooda military hoos u dhigaan. Qodobadaasi oo dhan waxay ahaayeen qodobo u eg mustaxiil oo kale. Trumpna marka waxa uu doonayaa inuu cadaadis duldhigo, kadibna waxa uu doonayaa inuu isaga noqdo cidda hogaaminayso heshiiska, sababtoo ah cidda laga adkaada semberi heshiiska waa loo qoraa, saxiix kaliya ayay ku leedahay. Waxa uu doonayaa in qodobada ay iga qoraan, islamarkaana ay saxiix kaliya ku lahaato Iiraan. Iiraanna taasi ay diidan tahay, waana sababta maraakiib badan iyo diyaargaroow iyo buuq iyo qaylo iyo guux iyo cabsi ay uga taagan tahay Bariga Dhexe. Trump waxa uu doonayaa in shuruuddiisa la meersado. Waxa uu doonayaa in caqliyadiisa waxa yar oo ku jiro lagu fuliyo Iiraan. Iiraanna taas ayay diidan tahay. Haddaba waa waxa laysku haystana waa meeshaas. Dad badan ayaa la yaaban, wadahadal ayaa socdo, haddana dagaal ayaa laysku diyaarinaya, Maraykana hubgeeyey ee Iiraana gantaal rakibatay. Dad badan ayaa sheekadaasi warbaahinta ka dhageysanaya, balse waxa laysku haysta waxay tahay yaa hogaaminayo wadahadallada, yaa kii naqahayo furaha wadahadallada. Iiraanna waxay doonaysaa inay naqdaan equal ixtiraam, in labada dhinacba ay laba dhinac oo siman ay u wada hadlaan. Trumpna waxa uu doonayaa in dad kala adkaaday camal ay u wada hadlaan oo shuruuddiisa uu kusoo rogo, islamarkaana uu yidhaaho 1, 2, 3, 4, 5 yeela, haddii kale dagaal isku diyaariya. Marka meesha laysku mari laayahay waa meeshaas. Waxa laysku haysto waa laandheeranimo. Waxaa laysku haystaa anigoo ku garab taagan oo kula siman aan wada hadalno, iyo maye shuruuddan qaado ayaa koo saxiixan iyo keen, haddii kalena gantaaladeyda iyo madaafiicdeyda iyo diyaaradihii dagaalka ayaa gurigaaga kugu imaanayo. Marka mowduuca laysku haysto waa meeshaas, yayna kaa hoos bixin. Saaxiibayaal, magaalo lagu magacaabo Caynul Carab oo kooxdan Qasad ay haysan jirtay oo ay la wareegeen ciidanka Suuriya, waxaa la helay god aad u dheer, kaasi oo tunnel ah, islamarkaana gaaraya ilaa iyo 30 kilomitir. Nimanku xoog badnaayeen, goormay godkaasi oo dhan qodeen? Xamaas oo godad qodayo ayay iyagana arkeen, way ku daysadeen. Godadkaasi waxaa la leeyahay waxay ku xariisan jireen zaadka, qaarkoodna xabsiyay u ahaayeen. Waxaa la leeyahay nimanku Qasada niman aaga dhisid iyo dhufays dhisasho ku dhan waa la waayay. Dhufaysyadooda iyo aagagooda markaad aragtid waxaad u malaysaa dad ka imaada qarniyadii Roomaanka iyo imbaraadoriyaadkii hore inay yihiin ayaad u malaysaa. Marka nimanku waa niman xoog badan. Intaasi oo aagagana waxay u dhisteen inay kula dagaalamaan ee Daacish iyo hadda oo ay kula dagaalamayeen ee ciidanka ee lagu magacaabo ciidanka Suuriya. Haddaba Axmed Sharac wuu ka adkaaday nimankaasi. Suuriyana waxaad moodaa in timahooda uu dhinac u xirmi doono. Saaxiibayaal, Axmed Sharacna wuxuu joogaa dalka Ruushka ayuu joogaa, halkaasi iyo Mooska ayuuna ka degay, wuxuuna kula kulmayaa Putin. Haddaba Putin iyo isaga maxay ka wada kulmayaan? Way iska caddahay, sababtoo ah Putin wuxuu halkaasi ku leeyahay dhowr saldhig. Saddex saldhig oo waaweyn ayuu ku lahaa. Saldhig magaalo Qaamish la yiraahdo ku lahaa, saldhig kalena waxaa lagu magacaabaa Xamiim, saldhigga kalena waxaa lagu magacaabaa Darduus, badda ayuu ku yaalaa. Marka saldhigga lagu magacaabo Qaamishli waa ay ka guureen, sababtoo ah dagaalkii ayaa kusoo dhawaaday, maadaama Xasaka iyo Caynul Carab iyo ereyadaas ku yiilay. Marka waxay ka wada xaajoonayaan saldhigyadaasi iyo xiriirkooda in la wanaajiyo. Haddaba ninka Axmed Sharaca waa nin diblomaasiga, waa nin aad iyo aad u maskax badan, waa nin wada xaajoodka khatar ku ah.
Ninkan wuxuu isku dhex wadaa Maraykan iyo Ruush ayuu labadaba xiriir la leeyahay, labadooda xiriirkoodana waa isku balance garaya. Maraykanka wuxuu ka dhamaystay kooxaha Qasad inay garabkooda ka baxaan si halkaasi looga takhaluso. Maraykanku way ka aqbaleen, wayna ogolaadeen. Ninkanina wuxuu ku qanciyey inay magaaladaas kaga guuraan oo ay soo degeen sanadii 2016-ka. Haddaba Axmed Sharac waa siyaasi min adraasi alawal waay, waa dadka siyaasiyiinta ee isku dhex wadi karo waxyaabo aada u kala duwan. Siyaasadduna inta badan kuma shaqayso jacayl iyo nacaayib iyo waxaas kuma shaqayso, waxay ku shaqaysaa interest iyo danahaaga. Qofkan haddii aad necab tahay xatee, danahaaga ayaa ka weyn. Haddii aad la dagaashan tahay oo cuqdad u qabtid, danta qarankaaga ayaa ka weyn. Marka waxa ay ku dhisan tahay diblomaasiyaddu waa caynkaa. Marka Axmed Sharac waxaad moodaa in uu dhabarka u ritay mas-uuliyaadkii iyo waxyaabihii laga rabo oo dhan. Haddaba Bashaar al Asad ayaa la joogo Moscow maanta. Bashaar al Asadna wuxuu iskaga baashaalaa video gaming iyo waxyaabahaas iskaga baashaalaa. Ayaan dhowdna wuxuu dhahnay waxaan soo nuunuursahaa medicinekii iyo dhakhtarkii indhaha oo aan London ka bara jiray iyo casharadii iga madoobaaday ayaan dib ugu noqsaha, waa soo xasuusaha ayuu dhahay. Marka ninkii ahaa Bashaar Asadna wuxuu rabaa inuu meeshaasi sidaasi howlihiisa ugu wato oo dhakhtar indha halkaasi uu ka noqdo. Marka xaaladdu waa sidaas. Suuriyana waxaad moodaa inay soo hagaagayso. Siyaasi da'yar oo garoomo badan kasoo ciyaaray ayaa wata waddankaasi, wuxuuna ka shaqaynayaa in Suuriya mida uu helo. Haddaba Axmed Sharac waa laandheere, ninkaasi oo kale ayaa laandheere la dhahaa. Haddaba qodobka ugu dambeeyo waa qodob u baahan inaan wax badan ka ogaano. Waxaa jiray heshiis diblomaasiyadeed oo u dhexay lahaa Sacuudi Carabiya iyo Israa'iil. Heshiiskaasi Trump ayaa garwadeen ka ahaa. Markii ugu horreysay ayaa diyaarad ka duusha Riyaad, waxay ka degatay Talaabiib. Diyaaraddaasina waxaa saarnaa ninka lagu magacaabo Trump. Wuxuu ahaa heshiiskaasi mid ay naga xigaan maalmo oo keliya, balse heshiiskii waxaa qasay oo soo dhexgalay 7da Oktoobar, weerarkii Xamaas ay ku qaadeen ee dhulka Israa'iil ay xoogga ku haysato. Markii uu dhacay dagaalkii 7 Oktoobar, heshiiskii waa uu dheeraaday. Haddaba odaygii Trump ahaa markii uu kursiga kusoo laabtay wuxuu isdhahay heshiiskii Ibraahimiyada adiga ayaa bilaabay ee dhammaystir. Kadibna wuxuu la kulmay Sacuudi Carabiya. Maxamed bin Salmaan wuxuu dhahay heshiiskaasi waan aqbalayaa, heshiis diblomaasiyadeed waan qaadanaynaa oo aan la galno Israa'iil, balse bishardin waaxid, hal shardi oo keliya. Shardigaasina wuxuu yahay in Israa'iil ay ictiraafto jiritaanka dowlad Falastiin ay leedahay, caasimadeedana ay tahay Quds Sharqiya ama Qudusta Bari. Haddaba shuruuddaasi Israa'iil way u laqmi weysay. Shuruuddaasi Israa'iil marnaba qaadama karaan, suurtagal uma ahan. Mar kale Maxamed bin Salmaan aqalka cadi uu tegay, isla shuruuddii ayuu Trump hordhigay. Wuxuu dhahay waan ogolnahay, balse waxaan rabnaa xallu dowlateyn wixii la dhihi jiray, Israa'iil ha ogolaato dowlad Falastiin ay leedahay oo laga dhisaayo dhulkaasi aan tilmaamnay, isla markaana lagu heshiiyey, isla markaana caasimadeeda ay tahay Qudusta Bari. Haddaba iyadoo xaaladda meeshaasi ay taagan tahay ayaa Israa'iil soo carartay, kadibna waxay aqoonsatay Somaliland oo qeyb ka mid ah Soomaaliya ah marka loo eego sharciga caalamiga ah. Israa'iil aqoonsiga ay aqoonsatay Somaliland wuxuu kala fogeeyey Israa'iil iyo Sacuudi Carabiya. Marka ninka ah Netanyahu wuxuu leeyahay weli waan rabnaa inaan Sacuudi heshiis la galno. Hadda marka heshiiskani soo socdo, haddii ay wada fadhiistaan, Trump uu ka shaqeeyo, isla markaana uu isku dayo inuu heshiiskii Ibraahimiyada uu kusoo daro Sacuudi Carabiya, waxay noqon doontaa in sidaani ay xaaladda ay noqoto. Number one, ictiraaf dowlad Falastiin, dowlad Falastiin leedahay waa inay ictiraaftaa. Qodobka labaadna muxuu yahay? Waa inay ictiraaftaa Israa'iil wuxdatu araadi Soomaaliya, Soomaalida dhulkeeda inuu mid yahay inay ictiraaftaa. Marka labadaasi qodobna Israa'iil waxay ugu tala gashay. Hadda ogaada, Israa'iil meel cidlaama marto. Israa'iil iyo Netanyahu siyaasadooda ciddii fahamsan waxay ciyaaraan waxa la yidhaaho laba mid dooro. Waxay ciyaaraan ciyaarta aad la ciyaaraysid, gameka aad la ciyaaraysid, game ka miisaan adag ayay soo dhisayaan. Hadda Bariga Dhexe iyo Carabtii haddii ay diideen qaybo badan oo ka mid ah inay kusoo biiraan Ibraahimiyada, hadda waxaa qasab noqon doonto in Ibraahimiyada wadamada Carabta oo dhan si qasab ugu soo biiraan. Waxay noqonaysaa hadday kusoo biiri waayaan ictiraafka Somaliland inay u isticmaalaan kaar pressure ahaan, waynu adeegsanayaan. Sababtan waxay tahay Sacuudi Carabiya ammaankeeda qaranka ayay u cabsanaysaa, waxayna ka cabsanaysaa in halkaasi iyo Berbera iyo dhulkaani Baabalmandab haddii ay soo degto Israa'iil, cidda halkaasi soo degto ayaa waxay maamuleysaa Sacuudi Carabiya iyo waddankani Suudaan, Liibiya iyo wadamadaasi oo dhan waxay hoostegayaan cidda meeshaasi degan. Marka arrintu marka waxay taagan tahay siyaasad iyo diblomaasiyad aada u adag ayaa la isla ciyaaraya. Sacuudi Carabiya iyo Israa'iil markii hadda ay wada fadhiistaan oo la rabo in Ibraahimiya Sacuudi Carabiya ay qaadato, waxaa qasab noqon doono in laga wada hadlo faylka Soomaaliya. Wuxuu noqon doonaa waxyaabaha ay Sacuudi Carabiya u isticmaali doonto shuruud ahaan, Israa'iilna waxay u adeegsan doontaa kaar ahaan iyo shuruud ahaan. Marka waa arki doonaa, saaxiibayaal, arrinta meesha ay ka tafan tahay iyo xaaladda meesha ay ka taagan tahay. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayna sheekadeena maanta. Haddii ay tahay markii ugu horreysay, halkan waa kanaal Geedi Show. Subscribe noo saar, like, share, comment. Waxaa geena waad mahadsantihiin, saaxiibayaal. Salaamaad.